Maamooyinka jecel inay caruurtooda qurux badnaadaan, waxaan leenahay hore u soo gaadhay intaan laydinka dhimaysan.
Waxaa iskugu jiraan dharkii caruurta, inamiyo hablaba leh.
Hotelka Cafe Lales ee magaalada Hargeysa waxaa habeenkii xalay laga daafuray carwo ganacsiyeedka Mahdiya Collection oo ah mid socon doonta muddo 7 cishaa, kaasi oo laga helayo dharka carruurta, kabaha iyo wixii la halmaala ee carruurta. Carwadan Mahdiya ayaa waxa ay samaysay qiimo dhimis ballaadhan oo ah 50%. Daafurka carwadaasi waxaa kasoo qayb galay agaasimaha wasaaradda ganacsiga, xildhibaano ka kala tirsan golayaasha deegaanka iyo wakiilada, iyo guddoomiyaha degmada 26-ka Juun. Ugu horeyntiiba halkaasi waxaa laga faahfaahiyey daafurka carwadan iyo agabka laga helayo.
Waxaan nagu soo dhaweynayaa kulligiinba carwada Mahdiya Child Collection. Soo dhawaad wacan. Carwadan horta badankii waxaa loogu talagalay waa ciidda. Waxaa iskugu jiraan dharkii caruurta, inamiyo hablaba leh, kabadad waaweyn baa ku jira. Carwadu waxay socon doontaa one week. Waxay carwada kaga duwantay carwooyinka kale qiimo dhibis 50% aan sameynay. Qof walba ciid u diyaar garoobaya, soo dhawo baan leenahay.
Kusoo dhawaada carwada cusub aan idinka furnay magaalada Hargeysa, gaar ahaan Cafe Lalis Mahda Collection. Waxaa halkaa idinku diyaara dhar caruureed. Maamooyinka jecel inay caruurtooda qurux badnaadaan, waxaan leenahay hore u soo gaadhay intaan laydinka dhimaysan. Carwadeedu waxay socon doontaa wiig keliyaata insha Allah. Halkaa waxaa kale idinku diyaara dharka kabayaasha hablaha waaweyn. Carwada waxaa noogu qaalisan waxa weeyaan $20. Carwadeydu waxay kaga duwan tahay carwooyinka kale. Collection cusub ba ayaan furnay, dhar imika aan daaha ka furnay ayaan idinku soo bandhigaynaa insha Allah. Waxaan rajayn doonaa inaad ka heli doontaan.
Sidoo kale halkaasi waxaa ka hadlay xildhibaano iyo guddoomiyaha degmada 26-ka Juun, iyagoo bogaadiyey carwada Mahdiya.
Caawa waxaan joognaa carwo ganacsiyeedka Mahdiya oonu hiba furaynaa carwada laga furay hotelka Filalays. Runtii carwadan waxaan ku aragnay waxyaabo qurux badan oo carruurta u badan. Waxaanu hambalyeynaynaa walaashayo oo carwo qurux badan kusoo bandhigtay Cafe Lalays. Waxaanu ka codsanaynaa dadweynaha degan degmada Hargeysa, nawaaxigeeda oo Somaliland oo dhan, inay carwadani tahay carwo laga helayo carruurta markuu dhasho ilaa iyo 18 jir intaa udhaxaysa. Dadweynaha degan caasimadda Hargeysa, gaar ahaan degmada 26-ka Juun, waxaan leeyahay yaan la moogaan dharkan tayada leh ee discountka fiican lagu sameeyey 50%-ka.
Waxaa halkan yaalla dhar fiican. Arrinta kale muhiimkii waxa weeyaan iyadana in la xuso ay tahay, waa markii ugu horreysaan arko meherad markii la furayo ama carwo la furayo oo 50% discount la sameeyey. Taasina waa qiimo weyn. Waxaan rajaynayaa insha Allahu inaad dee alaabtan la iibsan doono, carwadaasina muddada ay socoto laga faa'iidaysan doono bismillahi kariim. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa inuu nabadgelyo iyo amni inoogu dhameeyo guud ahaan.
Waxaan ugu baaqayaa gaar ahaan degmada 26-ka Juun, guud ahaan sagaalka degmada Hargeysa, inay ka faa'iidaystaan carwada munaasabadda muhiimka ah ee loogu talagalay bisha Rabadaan in laga faa'iidaysto ciidda soo socota, in laga faa'iidaysto ee 50% qiimo dhimis lagu sameeyey. Aqoon-yahanka iyo carwadan Mahdiyaba waxaan leeyahay baarakallah, Ilaahay ha barakeeyo, Ilaahay ha ka dhigo ganacsigii lagu badhaadho ee bashbash iyo barwaaqaba laga helo.
Ugu dambeyntii halkaasi waxaa ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda ganacsiga, kaasi oo dhiirigeliyey daafurka carwada Mahdiya.
Farxad weyn bay runtii noota inaanu ka soo qayb galno munaasabadda furitaanka xaruntan ganacsiga ee cusub ee Mahdiya, oo loogu talagalay in dadka reer Hargeysa, bulshada reer Hargeysa iyo Somalilandba inay ka adeegtaan munaasabadda ciidda, iyadoo loo keenay agab fiican oo u gaara caruurta in ay bulshadani ku adeegato. Kasoo qaybgalkeeda runtii farxad weyn bay runtii noo tahay, waayo waa meherad ay asaaskeeda leeyihiin haween iyo hablo aqoon-yahan oo reer Somaliland ah, isla markaana sameynaya shaqo abuur, ee bulshadoodana usoo bandhigaya fursadaha jira ee ganacsiga. In bulshadu marka ay kusoo hirato, timaado, ka adeegtaan muddada ka hadhay maalmaha ciidda ayaa runtii usoo jeedinaynaa, oo haweenka iyo hablaha dadaalaya ee kartida la yimid la dhiirigeliyo, laga adeegto meheradan dharkaa qiimaha badan ee runtii qiimo dhimista ballaadhan lagu sameeyey, qiimihiisuna uu jaban yahay, tayadiisuna ay fiicantana runtii laga adeegto. Haweenka reer Somaliland guud ahaan dadaal badan bay runtii ku jiraan.
Dadaalka ay ku jiraan markaa in la garab istaago ayaa loo baahan yahay.
Guurada Cudhaabi, MMTV.
National Electronics waa hoyga agabka elektrooniga. National Electronics waa dooqa dadweynaha. Wixii faahfaahinno dheeraada kala xidhiir telefoonnada shaashadda ka muuqda.